الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cinwaanka saad ka aragtay, aabbo ay ka dhuntay xaas, xaas kale, guur kale oo aananbu u jeedin carruurtii oo dhalay, iyo hooyo ayadana raadinaysa ninkii, bursanaysa ninkii, isku dayaysa inay soo dhacsato ninkeeda oo sii ordaaya. Carruur yaa u maqan? Aaway carruurtii xaqooda? Halkay ka baxeen carruurteenna? Marka aabbaha uu ku mashquulo oo uu raadinaayo habeen iyo maalinba sow u labayn lahaa, u saddexayn lahaa, u afarayn lahaa, oo qalbigiisa dhanba ay xaas kale ay mashquulisay, gabadhiina qalbigeedoo dhan uu ka buuxsamay siday ninkan ay lugaha ugu dhegi lahayd, ay u qabsan lahayd, ay uga celin lahayd naag kale inuunan raacin ama uunan u guursan, ama ay u carqaladeyn lahayd meeshuu u socdo, ama u ceshan lahayd, ama ma ahan miya ifur say u dhihi lahayd oo ay reerkaas u dumin lahayd. Haddii reerkaa uu dumana hee, nin kale markiiba ay diyaar u tahay inay guursato. Hadda u fiirso, asagii marka waxaa ka dhumay waa maxay? Uu raadinayaa gabar kaluu raadinayaa ayaa ka dhuntay. Ayadana maxaa ka dhumay? Asaga lacalla xataa haddii ay dhacdo oo ay qadarnaato inay kala tagaan, nin kale ayadana ka dhumay. Marka gabadhiina nin ayaa ka dhumay, ninkiina gabar kalaa ka dhuntay. U fiirsa marka, carruurtii aaway? Aaway carruurtii? Halkay ka baxeen carruurtii? Halkay ku dambeeyaan carruurtii? Aaway tarbiyadooda? Aaway diintooda? Aaway waxbarashadooda? Aaway noloshooda? Aaway quruxdooda? Aaway labiskooda? Aaway cuntadooda? Aaway oo aaway oo aaway? Waxaana soo gaaraya hadallo aad iyo aad u yaab badan, qisooyin aad iyo aad u muruga badan oo habeen iyo maalinba sidaa noogu soo dhacaya. Marka aan isku daynay inaan dabcan baarno, kana fiirino, kana fiirino, waxaa inoo soo baxay laba qof oo labadaba cararaaya. Maxay leedahay ma taqaanaa? Hadda hadduu i furay, nin kalaa ka badan, markiiba nin kalaan guursanayaa. Marka waxay u dabran tahay oo ay sugi la'dahay cuddada markay ka baxdo siday nin kale u guursan lahayd. Asagiina soo maha, asaga awalba carruur ma uunan arkayn, waxa un ka maqnayd isaga waa maxa? Gabar kale. Sidaa darteed waxaan la hadlayaa oo videogan ku socdaa dhambaalna u yahay: kow, aabbayaasha Soomaaliyeed; laba, hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay labadaasi waa aabbayaasha oo ah fidnadoo dhan ba asalkeeda badan haddaan u dhigo. Maxaa yeelay marka aan fiirino, inta badan aan arkayno oo hooyo walba ay leedahay carruurteeda anigaa korsaday, anigaa soo korsaday oo anigaa soo korsaday, oo waaqicana aan ku fasirno hadallada ay sheeganayaan dumarka Soomaaliyeed, waaqica dabcan, waaqica waxyaalaha jira ee saxda aan u jeedno markaan ku fasirno, waxaan arkaynaa gabar shan jiidaysa, laba jiidaysa, toddoba jiidaysa, sagaal jiidaysa, 10 jiidaysa, oo carruur ahaan ula jeedaa, oo marna dugsi usii wadda, mar iskuul usii wadda, mar ka soo celinaysa iyo wixii la midka ah. Waa ayo? Waa haweenka Soomaaliyeed. Waxaana ka hadlayaa oo keliya ma ahan kuwa qurbaha jooga, ogow. Waxaan sidoo kale ka hadlayaa dumarka ganacsadee markaasi carruurtooda bariiska u raadsadee, fadhiya bacaadlayaasha dukaamada leh, ama kuwa miisaska leh, ama kuwa qaadka banaanka ku iibinaya iyo wixii la midka ah. Waxay leedahay waxaan ku korsadaa miiskan yaraad u jeedo, waxaan ku korsadaa hee 17 carruuraan ku korsadaa. Aabbahooda mar hore ka tago, ka dhaqaajiyey, dan nagama lahan, xaas kale uu qabaa, xaas kale hee ayuu leeyahay, carruur kale u haysa. 17-kayga carruur dan kama lahan. War aaway carruurtii? Halkay ka baxeen carruurtii? Middan wayba roon tahayo, waxay ku roon tahay carruurteeday korsanaysaa, carruurteeday u shaqaysanaysaa. Laakiin waxaa jira mid haba yaraatay aananba ka warqabin carruurtiiyo nin ayada ka dhumay oo ninay raadinaysaa. Waxay ku jirtaa xulxulasho. Kii way kala tageen aabbaha moogta, mid kale ku jirtaa siday u helileed ama ay u raadinaysaa. Habeen iyo maalin ma fadhiisato. Asaga aaway? Asaga mar hore u tagay, mar hore ayuu tagay. Aabbayaal badan oo Soomaaliyeed cilladda haysata ama habaarka ku dhaca wuxuu yahay in aynanba kala jecleen carruur, dhibtooda iyo dheeftooda ogeen, ka warqabin meelay ku dambeeyaan carruurtooda. Kuwaa carruurtooda gaangiska galaaya aanan shaqo ku lahayn ka warqabin, kuwaa carruurtooda waxbarashadii ka dhacaayo ka warqabin oo warna ka hayn, kuwaa carruurtooda darooga ay dilootay ka warhayn, warna u hayn, dareenna aanan u lahayn, kuwaa carruurtooda gaajo la seexanaya warna u hayn, nacam, warna u hayn, kuwaa carruurtooda waxbarasho haysan, baynamaa kuwa dariska laga yaaba inay waxbarasho haystaan. Oo haddaan sii wadno, aan sii wadno, aan sii wadno, ma koobi karno, mana dhammayn karno. Laakiin waa xanuun jira mujtamaceena Soomaaliyeed haysta.
Aabbe mashquulsan, ku mashquulsan siduu reer kale u dhisan lahaa, asagoo kiisa carruurtii shanta ahaa ama 10-ka ahaa ama 20-ka ahaa war u hayn. Carruurtii maxaa dhacaya marka ma taqaanaa? Bal u fiirso inta la baaray ee cilmi ah marka ay ka hadlaayaan familada kala taga, carruuraha hooyadadii aabbahooda ay kala tageen marka laga hadlaayo, bal u fiirso waxay ka leeyihiin baaritaanadaasi. Ilmahaasi badankooda khayr kuma sugna, badankooda wanaag kuma sugna. Nacam, way jiraan oo way jiraan aabbayaal aad u wanaagsan, carruurtooda ka warqaba, carruurtooda habeen iyo maalin hee ku dadaalaya, laakiin way yar yihiin. Nacam, way yar yihiin. Sidaasoo kale way jiraan oo waan ognahay, isweydiin ma lahan taas, haween badan oo carruurtooda wax walba u daayay dartooda, guuray diidda dartooda, waxbarasho inay xataa aaday diidda dartooda. Carruurteeda waxay u maraysaa nolosheeda dhan hee u beerdaraysa inay wax ziyaado ah ay samaysato, baynamaa aabbahanna hee uu ku mashquulsan yahay siduu xaas kale u heli lahaa, ama sidoo kale hooyadanna ay ku mashquulsan tahay siday u heli lahayd nin kale. U fiirso marka, baaridda waxay leedahay carruurta inta badan waalidiintooda ay kala tagaan oo halka waalid uu koriyo, khaasatan sida loo badan yahay dumarkaa koriye, inta badan, inta badan, ma ahan 100%, laakiin 97.99 taqriiban marka labaa laga reebo weeyaan, labo ayaa laga reebay, 2 percentage laga reebay. Waxay sheegaysaa baaridda waa maxay? In carruurtaasi inta badan, inta badan ay ka haraan waxbarasho diin iyo adduunyaba, noloshooda ay noqoto nolol aad u liidata, caqliyan iyo maskaxiyan u hara, waxayna noqdaan inta badan dadka ugu liita marka nolosha la fiiriyo mujtamacaasi uu ku jiro ayay noqdaan. Laakiin labaa ka soo baxda, labadaasi mid ayaa wuxuu noqdaa qofka ugu sarreeya dadkoo dhan ama mujtamacaasoo dhan, midna dhexdhexaad uu noqdaa. Baaridda sidaasay sheegaysaa. Nacam, yaa badan marka? Ma labadaanaan dhahnaa waa okay, way fiican tahay, way wanaagsan yihiin oo sidaana la doonaya maan dhahnaa oo labadooda keliya ayaan ku ekaysanaa, mise waxaan doonaynaa inaan badbaadinno qaybta tirada badan ee badan ee badan ee dhumaysee rafaadka ku jirta oo noloshooda sidaa ay u baaba'ayso? Maadaama uu ninkii dumar kale uu ku mashquulsan yahay habeen iyo maalin, ayadana carruurtii ma hayso, way ilowday. Ilaan asaga awalba waxaan ogeyn badanaa waa maxay, aabbayaal Soomaaliyeed ku ogeyn badankooda in carruur aysan shaqo ku lahayn badankooda ayaan awalba ogeyn. Sida aan ogeynna waa maxay? In habeenka Soomaaliyeed badankooda sidoo kale badankooda ayagana inay ahaayeen kuwa carruurtooda si wanaagsan u korsada. Laakiin qaybtan waxaan ka hadlayna waa maxay maanta? Qaybtan waxay ku mashquulsan yihiin ayadana ninkan se aga soo dhacsan lahayd naagaha kale. Ma ahan miya oo ma soo dhacsan weysay? Ifuray leedahay. Mar alla marka uu furo ayay xafladdii furitaankeeda dhigataa. Ama ma ahan miya? Cuddada markay sidaan aga baxdo mid kaley soo xaraysataa oo ay ku mashquushaa, kaga mashquushaa carruurteedii. Markaasaa maxaa dhacaya? Carruurtii halkaasi cuqdad ku koraaya. Aabbana ma hayaan, nacam, hooyana ma haystaan. Hooyadii way la joogtaa, laakiin waxay ku mashquulsan tahay hooyadan waa maxay? Nolol kaley ku mashquulsan tahay. Carruurtii yaa u aabba ah? Tagi. Yaa u hooyo ah? Mashquul. Haye, macnaheeda ma ahan inaynan guursan, macnaheeda ma ahan, laakiin waxaan ula jeedaa reerahan bilaa macnodarada ku dumaaya, aabbahan iska ordaaya, hooyadan iska ordaysaan ka hadlaynaa. Marka la fiiriyo dumarkeenna uma badna dayacaadda carruurta. Nacam, uma badna, waynu ku ammaanan yihiin. Waxaana dhihi karnaa maanta mujtamaca Soomaaliyeed dumar haddoonan jiri lahayn, dumar haddoonan jiri lahayn, mujtamaceena maanta daadkaa qaadi lahaa. Laakiin Ilaahay fadligiisa, Ilaahay fadligiisa, waxaa la og yahay in dumarka Soomaaliyeed mujtamaceena Soomaaliyeed Ilahay uu ku badbaadiyey. Bal waxaad aragtaa, fiirisaa ama weydiisaa wadaadada masaajidada jooga, madaarista iyo dugsiyada dhiga, waxaad weydiisaa inta haween ee carruurta u keenta oo dugsiyadaasi ilmahooda geeya. Bal weydiiya. Boqolkiiba waxaan ku dhihi karaa, boqolkiiba u fiirso, 95 waxaan ku dhihi karaa waa hooyooyin oo aabbayaashii mar hore ay kala tageen. Hadalkaasi aan ka hadlayo u fiirso. Maantadan waxaad samaysaa, haddaad og tahayna noo soo qor, noo sheeg sidoo kale, laakiin maantadan waxaad fiirisaa oo baarta hadalkan aan ku hadlaayo oo ah dugsiyada tag, malcaamadaha tag, bal waxaad soo fiirisaa khaasatan qurbaha marka la joogaan, khaasatan ula jeedaa middan, waxaad fiirisaa haweenka inta badan ee carruurta wadee madaarista geysa waa ay hala fiiriyo, ayadaa dadaalaysa, waa keligeeda. Marka taa ujeeddadeena maanta ma ahan, maxaa yeelay waa hooyo ku haysa gacmaha carruurteeda. Laakiin taan ka hadlayna waa max maanta? Waxaan ka hadlaynaa Middii carruurtii ilowdoo tuurtay, uma aynan tuurin tuurid sidaa ah, laakiin si dadbanay u tuurtayoo waxay ku mashquulsan tahay maxay? Ninkii fakaday ee ay naagta ka dhuntay ayay ayadana ceersanaysaa. Hadda u fiirso, way ceersanaysaa. Ma soo qaban weysay aan nidhi, maxaa dhacaya? Ayada nin kale ceersanaysaa. Marka waa mujtamac qayb ka mid ah weeyaan mujtamaceenna, qayb ka mid ah oo aad u yar, laakiin saameyntooda ay daran tahay habeenka markay timaado. Amaa nimanka markay timaado, nimanka mujtamaceena waxaa sameeya way ku badan yihiin. Tiradooda 100% intaa weyaan ma dhihi karno, maxaa ma aanan tirin, laakiin biidni Illaahi tacaala gooray noqotaba barnaamij waxaa jira oo tiradooyinka noocaas oo kale ah aan ku baarayno, aan wadno, aan ogaan doonno. Maxaa yeelay inta badan markaan u dhabagalno oo aan fiirino xaaladahaasi, waa xaalado 1 iyo 5 iyo 10 iyo 20 aanan dhihi karinoo tiro badan. Marka maadaama ay tiro badan yihiin, barnaamijkaasi waxaan ku fiirinaynaa bal intay la eg yihiin reeraha nimanka khaasatan sidaa u ordaayo carruurta warba aanan ka hayn, carruurta drugs ka galay, kuwa gangs-ka ah, kuwa maxaan ku dhahay noloshii ka dhacay, kuwa iskuullada ka haray. Hadda u fiirso, kuwa ooynaayo habeen iyo maalinba cuqdadaysana halkaa fadhiya, iyo ku dar kuwa guriga qolba aanan ka soo bixin. Nacam, qisada aan la wadaaga marka waxay tahay, wiilkan wuxuu leeyahay waxaa noloshayda qaatay game. Game ayaa noloshayda qaatay. Kii soo baxaba waa qof taqriiban weyn weyn, markaan leeyahay waa 25 jir weyn. Nacam, waa qof weyn. Wuxuu leeyahay marka gamekii soo baxaba waan soo iibsadaa, qolkayga cid ii soo gasha ma lahan. Aabahayga mar hore hooyadeeda ay kala tageen, xaasas kale uu leeyahay, carruur kale uu leeyahay. Hooyadeedana aabahayga marka ay kala tageen kadib saddex nin ayadana kala tageen, kii afraada hadda qaba. Nolol waxaan ku soo koray rafaad ah, meel aan u socdo iyo meel aan ka socdo ma aqaan. Waxbarasho ma aanan soo helin oo yaraanteedaaba waxbarashadii ka haray. Marka hooyadeedaan la noolahay, qolkaasaan ku jiraa, game aan habeen iyo maalin ciyaaraa. Noloshii waan nacay. Dhowr mar aan ku fakeray inaan isdilo, dhowr mar ayaan ku fakeray inaan isdilo. Maxaa yeelay waxaan arkay qof idanaynaya, nolosha ibaraaya, dhib iyo dheef ila qaybsan inuunan jirin, hooyo wala aabbo. Hooyaa ii roon dabcan oo aan la noolahay, isoo korisay, laakiin ma aanan ka helin sidaan ka rabay hooyanimo ah. Hadda u fiirsa hadalkaasi, waa wiil Soomaaliyeed, codkiisa aan hayno. Dabcan uma hayno inaan dadka la wadaagno, laakiin waa qisooyinka xanuunka badan ee aan qabanayn uu ka mid yahay. Muxuu leeyahay? Inaan isdilaan ku fakaray, inaan isdilaan ku fakaray. Markaan weydiiyaan dhahay, 25 sanaad jirtaa, qof weynaad tahay, meeshii mustaqbal iyo nolol iyo adduun aad dhisan laheedaad joogtaa, miyaadan ogeyn middaasi, mise carruuraad isu malaysaa? Markaasuu yidhi, sheekh, caqliga noocaas oo kale igumaba jiraba, oo waxaa igu jiro caqligayga o dhanba qabsaday in aan noloshayda oo dhanba ku mashquuliyo game, waqtigayga ku lumiyo. Maxaa yeelay dhibaato badanaan la soo kulmay iskuulka marka aan dhiganayay. U fiirso, primaryga marka aan dhiganayay, ilmaha faciga ah aabbayaashooda iskuulka keeni jiray iyo hooyooyinkooda oo isla socda. Hal maalin ma aysan dhicin aabbahayga iskoolka in laga dhex arkay. Carruurta ayaa waxay igu dhihi jireen mar walba, mar walba waxay igu dhihi jireen, aabba ma lahan kan, kan aabba ma lahan, kan aabba ma lahan ayay igu dhihi jireen. Waxaana qalbiga ka guuxaaya hadalladaas carruurta igu dhihi jireen. Marka aan soo weynaaday ayaan hooyo waxaan ku dhahay, bal taleefonkiisa isii aan wace. Taleefonkiisa isiisay, wuu iga qabtay, wuu igaran waayey, wuu igaran waayey. Yaad ahayd? Maxaa tahay? Haa, haye, ii waran, waa weynaatee. Wuxuu leeyahay qalbigaa idilaacay, qalbiga ayaa idilaacay. Maxaa yeelay aabbihii intaa nolosheeda soo dayacay oo maanta inta wacay isu sheegay, i garan waayey, cabbaar ii raaraadiyey. Markiiba intaan ooyey ayaan taleefonka iska dhigay oo aan ku damiyey. Maalintaasi wixii laga bilaabo noloshayda waxaan isdhahayay way hagaagaysaa, laakiin maalintaasi waxay ii ahayd maalin mugdi ah, maalin aan ogaaday inaanan aabba lahayn ayay ii ahayd. Videogan wuxuu ku socdaa aabbayaasha Soomaaliyeed guud ahaan, sidaasoo kale hooyooyinka Soomaaliyeed. Misku og tahay arrimahan aan sheegnay? Cilladahan misku og tahay? Hadday haa tahay, in badanaa lehe. Hadday haa tahay, waxaan kulahay isdaba qabo, aakhiradaada u tur, adduun ha eegin, adduunku yuunu ku mashquulin, mas'uuliyaddii lagu saaray garo. Alle subxaanahu wa tacaala Qof walba, wallaahi, u fiirso, qof walba hortiisa kama dhaqaaqi doono maalinta qiyaamaha ilaa iyo la weydiiyo mas'uuliyaddii loo dhiibay halkuu geeyey. Nacam, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. U fiirso, yaa loola jeedaa? Waa cid walbo wax dhashay, waa cid walbo waalid ah, cid walbo Alla rumaysay ayaa loola jeedaa. Ilaahay ma rumaysay? Mu'min ma tahay? Aayaddaas si fiican u dhegayso. Xadiidkanaan kugu soo khatimayaa: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati, buu leeyahy Rasuulullah alayhi salatu wasalaam. Dhammaantiin waxaa la idin raaciyey oo aad tihiin kuwa la raaciya familkooda, carruurtooda, reerahooda, waana la idin weydiin doonaa, buu leeyahy Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam. Nacam, waxaad ku janna tegaysa weeyaan ama aad ku naar tegayso. Ka warqab carruurtaada dayacan, ka warqab carruurtaada gaajoonaya, ka warqab carruurtaada waxbarasho la'aanta ay hayso. Nacam, intaasaan kugu soo khatimay. Allah ku barakeeyo, Allah ku xafido. Isku day hadalkan inaad u qaadato naseexa ahaan, waana ahaan. Maanta noloshaada wax ka bedel. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.